Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo guddiga arrimaha bulshada ee Aqalka Sare oo runtii wada shaqayn aad iyo aad u wacan ay naga dhexayso, qadarin iyo qiimo badanna wasaarad ahaan aan u hayno, wax badanna wanaagana nala qabto, mar walbana aan talo iyo tusaale aan ku tiirsannahay wasaarad ahaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan bogaadin iyo ammaan aan u jeediyo xubnaha senatarada muxuu ahaa ka soo jeedo dowlad goboleedka Puntland. Runtii kaalin weyn ayay ka galeen, mar walbana senataro firfircoon ayay yihiin, saaxiibo badanna waa ku leeyahay. Muxuu ahaa, waa bogaadinaya waana ammaanaya siday iskugu taxalluujiyeen iyo matalaadda waajibka ku ah, laakiin si wanaagsan ay u rogeen oo u wanaajiyeen waajibkaas saaran. Ayagana aadan u ammaanaya. Maantay waxaana dhex maray dood fiican iyo talo wadaag iyo istusaaleyn iyo muxuu ahaa in xal loo helo arrinta wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iskaga soo isku mari waayeen ee la xiriirtay muxuu ahaa arrimaha imtixaanka. Waxaan rabaa inaan sheego muxuu ahaa Puntland waayo aragnimo dheer ayay leedahay oo muddo dheer ah, fursad aada u badanna way heleen, wayna ka faa'iidaysteen fursadahaas. Muxuu ahaa wixii federaalku inuu gaaro la rabay oo tacliintana runtii way gaareen. Waana wax badanna waa looga daysadaa, wax badanna kaalmaana way bixiyaan si federaalka waxbarashadu ay u taabaqaado. Waana uga mahad celinaya. Arrinta imtixaanka ee laysla mari waayey runtii arrin waxay ahayd mabdi'iyan ah, ma ahayn farsamo. Runtii principles adag ayaa la kala istaagay. Inaan hadda ka faalloodo oo ma taqaannaa wax macnaha ma samaynayso, laakiin xubnaha senatarada iyo guddiga arrimaha bulshada ee Aqalka Sare runtii meel fiican ayay wax dhigeen. Is-afgarad fiican inay suuro geli karaan aadan u aaminsanahay, maxaa yeele waa senataro rugcadaa ah, runtii wax badan fahamsan, tacliintana wax badan ka aaminsan, kana yaqaano. Marka waxaan isla soo dhadhaweynay meelihii la kala taagnaa, laakiin waa dareensanahay taladu iyaga kama go'do. Marka nasiib wanaagay ahayd in iyagoo safar ma taqaannaa u qaabaysan in muxuu ahaa muxuu kala taaggan uu yimid. Waan hubaa waana ku kalsoonahay inay xal imaanayaan. Annagana wasaarad ahaan runtii wax alla wixii aan awoodno oo aan dhaawacaynin mabaadi' kale oo ad adag diyaaraan u nahay inaan muxuu ahaa kala shaqayno dowladda Puntland. Ma raba inaan eedeeyo, laakiin Puntland inaan wax isla weynaba ma ahayn. Waxaan iska qiyaasayaa maybe inay sababtu ahayd iyagoo oo ma taqaannaa dowladdu ay cusbeed inay tahay laga yaabaa. Waxay tahayba aadan aan ma taqaannaa uga mahad celinayaa in muxuu ahaa qaylada yeertay senataradu ay kusoo baxeen, muxuu ahaa fikir fiicanna ay hadda la noqonayaan. Waxay ahayd fikradaas inaan marka horeba labada wasaaradood ay iska fahmaan. Annaga wasaarad ahaan runtii Puntland inaan tacliinta Soomaaliyeed hormarino ugama maarano, maxaa yeele waayo aragnimo badan oo ma taqaannaa meeshaa taallaa jirto, wax badan oo lagu soo jabay oo inaan kuwa kale si wadajira uga digno loo baahan yahay ay kaalin weyn ka galaana jirto. Dadkii isqaban lahaa horta ma ahayn, laakiin runtii waa mabaadi' adag ayaa la isla mari waayey. Taasna waxaan rajaynayaa senatarada inay runtii ay xal ay keenaan, waana ku kalsoonahay inay keeni karaan. Intaa markaan iraado, waxaan jeclaan lahaa inaan mid yar raacsado. Waxaa jirtay war aan iri in dad siyaasiyiina oo ayagu markaas aan xil haynin inay meeshay rabaan u qaadqaadeen, iyagoo aan mararka qaarkood aan hubay inaysan ka fiirsan. Aniga nuxurka warkayga kelimadaas inaan ku celiyo ma rabo, laakiin nuxurka warku wuxuu ahaa in aan iraahdo Shahaado aanan meel lagu qaaday iyo si loo qaaday iyo cidda qaaday iyo sidii loo saxay aanan ogeyn, kama markhaati kici karno in aan, muxuu ahaa, aan nidhaahno shahaadaa jirto. Intaasuu warku ahaa. Xarafkan af Carabiga aan isticmaalay, kolley xarafka maybe in laga qurxanaa inaan isticmaalo, laakiin ujeeddadu ma ahayn inaan idhaahdo shahaadada Puntland shahaado khaldan wey. Maba ka hadlinba meeshaas. Waxaan ka hadlay wasaaradda mas-uuliyadda iyo xilka ay qaadayso waa inay xil ay hubto ay tahay. Markay tiraahdo shahaadadan waa sidaas, waa inaan waxaan hubno ay tahay oo aanan qof aanan u delegate garayn oon qof aanan ku waxayn oon hubno. Taasay ahayd warku meeshaas uu ahaa. Muxuu ahaa war ama muxuu ahaa shacabka Puntland ama ardayda Puntland ama waalidka Puntland wax lagu yeelaynaa ma ahayn, balse wuxuu ahaa markaan ismari weynay wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kale, war aan rabay inay waalidiintu iyo ardadu ay ku baraarugaan ayna ogaadaan rabeen, waa ugu danaynay. Haddana runtii wanaagaa imaan doona, waxbaan meel isla dhigi doonaa. Waxaan aaminsanahay Puntland waa dalkii rationalka, ra'yiga uu ka shaqeeyo, maskaxdu ka shaqeyso. Marka waxaan hubaa in wax wanaagsan soo baxayo. Marka intaasaan rabaa inaan iraahdo.